Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ugu waaweyn odayaashii beesha Habargidir oo afka furtay, islamarkaana war culus ka soo saaray hubka dhigista ay dowladdu ku samaysay saraakiishooda. Waxay ku hanjabeen inay xiran doonaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska lambar 4. Waxaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka si xun ugu jeesjeesay, weerar culus oo afka ahna ku qaaday Rooble, Shariif, Khayre iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka. Muxuu yahay weerarka uu qaaday ee afka ah? Sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho oo lagu qabtay konteenar waxyaaba halis ah ay ka buuxeen. Haddaba maxay ahaayeen waxyaabaha ku jiray konteenarkaas? Sidoo kale daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ururadii siyaasadeed ee ugu badnaa oo Muqdisho uga dhawaaqay isbahaysi xooggan. Muxuu yahay isbahaysiga ay ku dhawaaqeen? Yaa ka mida ururadan? Yaa hogaaminaya? Shaqadoodu maxay tahay? Midow noocee ah ayay ku dhawaaqeen? Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijkan ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, habeen wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Balse saaxiibayaal, marka hore barnaamijka oo faahfaahsan inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan inaad laygta inoo saartaan. Laygtu meel dheer ayay muuqaalka inoo gaarsiinaysaa, waana ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badanow la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb, gaar ahaan in odayaashii beesha Habargidir ay magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtaan, islamarkaana weerar culus ku qaadaan dowladda, iyaga oo aad uga carooday tallaabo dowladda ay qaaday, kaas oo ah in ciidamada dowladda ay tageen guriga Xasan Jaamici oo ka mid ahaa saraakiishii dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ka qaaday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo uu gacanta ku hayay. Maxay ka dhigan tahay inay odayaashii beeshiisa ku hanjabaan inay iyagu markaa magaalada Muqdisho kala xiran doonaan, bannaanbaxyo dhigi doonaan, islamarkaana ay aad uga soo horjeedaan tallaabada ay dowladdu qaaday? Maxayse arrintan dhalin kartaa haddii odayaasha tallaabadaasi ay qaadaan? Xilligaanse ma ku habboon tahay inay dowladdu u qaaddo tallaabo saraakiisha ciidamada ee hubka aadka u badan iyo gaadiidka dagaal ku haysta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Haddaba soo dhowaada. Odayaasha dhaqanka ee beesha Habargidir ayaa maanta magaalada Muqdisho isugu yimiday. Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii ugu badnaa iyo saraakiil hogaaminaya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Odayaasha ugu saamaynta badan ee dabcan maanta ka qayb galay kulanka ayaana waxaa hadalladoodii ay ku sheegeen inaysan aqbalayn in saraakiishooda hub ay iyagu iibsadeen, sida ay hadalka u dhigeen, oo ay iyagu leeyihiin iyo gaadiidkii dagaalka in laga qaado, iyada oo loo geynayo hubkaas saraakiil kale oo markaa dowladda ka tirsan. Arrintan ayay sheegeen inaysan marnaba aqbalayn, iyagoo sheegay hubkaasi inuu yahay hub ay iyagu iibsadeen, islamarkaana lacagtooda kala baxeen, ayna dowladda federaalka ee Soomaaliya ka aqbalayn in hubkoodii cid kale gacanta loo geliyo. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayayna uga hadleen arrimahaasi. Waxay odayaasha sidoo kale sheegeen in aysan ahayn wax la aqbali karo tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaaday. Waxay sheegeen inay magaalada Muqdisho isu soo baxyo waaweyn ku dhigi doonaan haddii dowladda ay diiddo inay shir jaraa'id qabtaan, ay sidoo kale isgoyska lambar 4 isugu imaan doonaan, halkaasina ay ku dhigi doonaan bannaanbax, iyagoo sheegay inaysan marnaba ka aamusayn, siday hadalka u dhigeen, weerarka gaarka ah ee lagu hayo saraakiisha beesha Habargidir. Haddaba maxay ka dhigan tahay in odayaashii dhaqanka ay markaa ka jawaabaan tallaabo ay qaaday dowladda oo ay hubka uga dhigayso ragga ciidanka ka mid ah ee hubka iyo saanadda ciidan haysta iyo gaadiidka dagaalka ee markaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiishooda ka mid ah? Dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay ciidamo ugu dirayso guryaha ay degan yihiin saraakiisha ciidamada ee markaa aan hadda howlaha haynin ee xilka laga qaaday, si looga soo celiyo gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hubka ay gacanta ku hayaan ee ay leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Jaamici ayaa ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan Ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo horay looga qaaday gaadiidkii dagaalka ee ay haysteen. Waxaana arrintan ay hadda u muuqataa mid dabcan aad iyo aad xasarad gaar ah u abuuri karta haddii odayaasha ay ka dhabeeyaan isu soo baxooda. Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada qodobkaas ku aadan dhinaca faallada inoogu reeb. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa mar kale weerar culus ku qaaday mucaaradka, isaga oo ku jeesjeesay mucaaradka kuna tilmaamay kuwo fadhiida bannaanbax ayaan qabanaynaa maalin kasta ku leh, haddana uusan bannaanbaxoodu qabsoomayn. Wasiir Fiqi ayaa si weyn uga hadlay arrintan, waxaana qoraalka ama hadalka wasiirka oo qoraal ahaa uu ku yidhi: "Waa ku mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho oo maanta qaatay go'aan taariikhi ah, muujiyey taageerada ay u hayaan dowladooda, iskana diiday in loo isticmaalo dana siyaasadeed iyo ujeedooyin guracan. Shacabka Soomaaliyeed dowladdu waxa ay ka shaqaynaysaa nabadooda, horumarkooda iyo inay doortaan madaxdooda iyo cidda ku matalaysa siyaasadda," ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray wasiir Axmed Macalin Fiqi in dadka ku nool Muqdisho ay diyaar u yihiin inay u dareeraan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in aysan xilligan raalli ka ahayn dadka shacabka ah in loo adeegsado dano siyaasi ah. Wasiirka ayaana dabcan wuxuu aad ugu mahadceliyey dadka shacabka ah ee reer Muqdisho. Dhowaan xubnaha mucaaradku waxay ku baaqeen inay dhigi doonaan isu soo bax midkii ugu weynaa, islamarkaana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waa dabcan tallaabooyinka ay qaaday ay ku bannaanbixi doonaan. Laakiin dhinaca kale waxaa muuqata in bannaanbaxa oo la filayay inuu maanta qobsoomo uu dib u dhacay, iyada oo aan la ogeyn sababaha ugu weyn ee bannaanbaxan dib u dhiciisa keenay. Wasiirka gaashaandhigga ayaana u muuqda hadalkiisa inuu aad ugu jeesjeesayo mucaaradka oo uu leeyahay: "Maalin kasta bannaanbax ayaan qabanaynaa ayaad leedihiin, haddana wax bannaanbax ah oo aad qabateen ilaa iyo hadda ma aragno." Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga, maxaa loo arki la'yahay bannaanbaxa mucaaradka? Maxay bannaanbaxooda u qaban la'yihiin ayaad adigu is leedahay? Ma bannaanbaxyaashii ka qaybgeli lahaa bannaanbaxa ayaan lahayn oo maqan? Ma cillad kale ayaa jirta? Fikirkaaga iyo aragtidaada aaday muhiim inoogu yihiin, gaar ahaan bannaanbaxyada mucaaradka oo runtii dhowrkiis yacni bilood ee ugu dambeeyey ama dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey ahaa mowduuca ugu weyn ee madasha samata bixinta ay aad uga hadlayeen. Dhanka kalena, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa maanta magaalada Muqdisho looga dhawaaqay isbahaysi siyaasadeed oo ay yeesheen ilaa iyo 23 urur siyaasadeed oo ka mid ah ururadii uu dhowaan diiwaangeliyey guddiga doorashooyinka qaranka. Shirweyne u qabsoomay ururada ayaa war-saxaafadeed laga soo saaray waxay ku shaaciyeen inay u midoobeen sidii ay doorashada soo aadan ugu yeelan lahaayeen saameyn xooggan. Maanta waa maalin weyn oo shirka ay isugu yimaadeen ururo siyaasadeed ee Soomaali ah, ururadaasi oo si midaysan u go'aansaday ayaa layidhi inay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo xooggan oo u adeegaya danta guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay isbahaysiga ururadan. Heshiiska waxaa qayb ka ah ayaa layidhi in la dhiso guddiga fulinta ee isbahaysiga oo hagi doona ayaa layidhi howlaha siyaasadeed iyo farsamo ee markaa isbahaysiga uu ku shaqayn doono. Waxay sidoo kale ururadu muujiyeen inay rabaan inay doorashooyinka dalka ka dhici doona ay saameyn xooggan ku yeeshaan. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa dhowaan qabtay diiwaangelinta musharaxiinta ka qayb qaadanaya, iyadoo sidoo kale musharaxiintii ugu badnaa ama ururadii ugu badnaa la diiwaangeliyey intii markaa guddiga doorashooyinka la dhisay ilaa iyo imika. Haddaba in ururadii siyaasadeed ay midoobaan, islamarkaana ilaa 23 urur siyaasadeed ay midoobaan, maxay ka dhigan tahay? Ma in dadkii Soomaaliyeed ay hadda fahmayaan micnaha urur siyaasadeed iyo xisbi iyo in yacni lasoo ololeeyo oo meel hoose siyaasadda laga soo bilaabo? So ma muuqato inay dadka Soomaaliyeed imika si weyn shaxda u fahmeen, islamarkaana imika ay tahay xilligii ugu habboonaa, islamarkaana ay tahay xilligii ugu weynaa? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno sawirkan aad aragtaan ayaa si weyn u haysta baraha bulshada.
Iyadoo la leeyahay Yuusuf Garaad iyo sidoo kale Abshir Bukhaari ayaa si toos ah ugu biiray xubnaha mucaaradka. Waxaa la arkay iyaga oo la sawiran siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo runtii musharax madaxweyne dhowr mar soo noqday, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin xogta waxay tilmaamaysaa in kulankoodu uu yahay inay rabaan inay dejiyaan xiisadda siyaasadeed ee hadalka afka ah ee baraha bulshada la isu marinayo gaartay ee u dhexaysa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay tilmaameen inay ujeeddada socdaalkoodu uu yahay inay dejiyaan arrintaasi, islamarkaana joojiyaan labada mas-uulba inay hadallada xanafta leh ee ay baraha bulshada isu marinayaan ay joojiyaan. Waxayna tilmaameen in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu arrintaasi aqbalay, islamarkaana ka aqbalay hadalkooda ah in uusan dhankiisa isagu markaa ku hadaaqi doonin hadallo xiisadda labada nin u dhexaysa kicinaya. Dhowaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi ayaa baraha bulshada isu mariyey hadallo xanaf leh oo midba midka kale uu ku weerarayo, iyadoo arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay mid xiisadda siyaasadeed ee dalka sii kicisay. Hadalladooda ayaana sidoo kale lagu tilmaamay inaysan ahayn kuwo siyaasad ahaan xilligan ka turjumaya siyaasiga Soomaaliyeed, iyada oo dadku ay leeyihiin miisaankii siyaasiga Soomaaliyeed laga filan karay maanta raggan ma joogaan, oo iyagii ayaaba kala dhammaan la oo baraha bulshada iyo warbaahinta isu taagan, maalin kastana si toos ah isu weeraraya. Waxaa baraha bulshada ka soo muuqday iyaga oo hanjabaado culus hawada isu marinaya, car iyo wir ayayna kala taagnayd arrintooda. Ugu dambaynna waxaa muuqataa in odayaashan siyaasiyiinta ah ay markaa ku baxeen sidii ay arrintan u dejin lahaayeen, hadalladaas baraha bulshada la isu mariyey ee xanafta lehna ay markaa u dejin lahaayeen si aysan mar kale dib ugu soo laaban. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Axmed Macalin Fiqi xiisadoodu ay u muuqataa mid meel sare gaartay. Ugu dambayntiina daawadayaal, haddii aynu eegno maanta dekedda magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay laguna soo bandhigay konteynar siday waxyaabo halis ah. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho kusoo bandhigay konteynar halis ah oo ay ku jiraan maandooriyaal laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana la rabay in loo iibgeeyo magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha dekedda Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inay ciidamada ammaanka oo warbixintan aad iyo aad ula socday ay ugu dambayn gudaha u galeen, fatashaadna ku sameeyeen markabkii ay saarnaayeen shixnadahani isugu jiray waxyaabaha maanka dooriyey qaybahooda kala duwan. Afhayeenka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in maandooriyahan lagu soo dhex qariyey daawooyin, balse ay ogaadeen kuna xaqiijiyeen fatashaad ay ku sameeyeen, sidaasina lagu qabtay. Wuxuu sheegay in konteenarka laga dhex helay kaniiniyo loo isticmaalo daroogo, kuwaas oo ay ka mid yihiin daawooyinka mamnuuca ah ee halista ku haya bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ay si weyn u qabatimeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa caqabad weyn ku ahaa isticmaalka daawooyinka loogu talagalay in qaab daawo ah loo isticmaalo, balse ay dadku u isticmaalayaan si daroogo ah, taas oo runtii tahluka badan u geysatay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed, caqabad weynna ku keentay dhallinyarada. Waxaana arrintan dadka Soomaaliyeed muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka ahaayeen cabasho, iyagoo ugu baaqayay laamaha ammaanka, dowladda iyo cid kasta oo tallaabo ka qaadi karta arrintan in laga hortago, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay helaan tallaabo iyo go'aano adag oo ay dowladdu qaado si xal looga gaaro caqabadahan, iyadoo la arkayay sidoo kale waxyaabo aan wanaagsanayn oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey ka muuqanayay, kuwaas oo loo sababaynayo inay dhaliyeen amaba ay ka dambeeyeen in daawooyinkan iyo waxyaabahan maanka dooriye ay isticmaaleen dadka baraha bulshada kasoo muuqanayay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay akhyaaray inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Waa ku mahadsantihiin saaxiibayaal la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada aynu halkan kula wadaagno daawadayaasheenna. Si aad ula socoto wararkeenna oo maalinla ah, islamarkaana ah wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha cusub, keliya halkan kusoo biir channelkeenna, subscribe-na saaro una furo gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka koowaad ee xogaheenna iyo wararkeenna hela. Waana idinkaga mahad celinayaa adinkuna saaxiibayaal la socoshada, la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada isdaba joogga ah ee aan daawadayaasha halkan kula wadaago.
Saaxiibayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabaynayaa. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadeedu, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.